Wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka Aadan Barre Ducaale oo maanta marti sharaf ka ahaa xaflad qalinjibin ah oo loo qabtay arday ka baxday madarasada Manaar Al Islaamiya ee ku taalla magaalada Gaarisa ayaa khudbad uu ka jeediyey munaasabadaasi kaga hadlay arrin maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga hadalhayay magaalada Tangaarisa oo la xiriirto isku darka dugsiyada Qur-aanka ah iyo kuwa waxbarashada ee maadiga ah, arrintan oo ay si xooggan uga soo horjeesteen culimmada ismaamulkan Gaarisa. Wasiir Ducaale ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan arrintan, isagoona xusay in aan la faragelinin arrimaha diinta, islamarkaana ay tahay in culimmada loo daayo mas-uuliyadda arrimahaasi, wuxuuna ku baaqay in la ixtiraamo doorka culimmada iyo madax bannaanida waxbarashada diinta Islaamka.
Sheekada dugsiga joojiya. Sheekada dugsiga nidaam waxaa jirtaa uu wey walaalkeen Haaruun oo dowladda ahayd oo la rabay in la nidaamiyo sifo hadda Manaar loo dhigin ardayda waxaa lagu baraya argixisa maya, nidaamkaasaa jira. Laakiin hadda nidaamka aan maqlay Dadaab nidaamka uu ka duwan yahay. Hadda qolada lacagta bixisay ma sheegayay qolo islaami ma oho. Adduun iyo aakhara haddaad rabtiin county government iyo MC haddaba haddaaba lala heestaaye oo biyo iyo baraaka lala heestaaye hadda iyo wasaq waxa badan lala heestaaye, maba hadda maba hadalkii warkii ma sii fiicnee, haddana dugsi nulaha la gelina. Ani soo ma fiirso golaha wasiirada soma fadhiyi. Golaha wasiirada markaa fadhiyo oo la keeno ajendarka habeenkii oo idilaan akriya inaan fiiriyo inuu ku jiro wax ama ummadda Soomaalida iyo gobolka iyo diinta dhibayo. Waa inay diinta sharciga lagu xoojiyo oo lagu adkeeyo ma ogiye. War waa idin sheegay, war iska dhaafa dugsi iyo meel diin ay leedahay inaa ku darstiin ma ogiye, meelahaas yaa idinku sheegay. Dinka wallahi waa halaagi maysa, halaag baa nagu dhacay, iska carra.
Sidoo kale wasiirka ayaa ka hadlay xaaladda xuduudda u dhexayso dalalka Kenya iyo Soomaaliya.
Borderkan in la furo waa maqasha daarna ugu dambeysa Mandheera aan joogo, madaxweynaha u sheegay border waa lagu leeyahay wuu xiran yahay, mana xirno. Dowladda lacag badan oo hadda canshuura heli leed. Borderka Mandheera hadda waa diyaar, kan Libooyo wuu dhisan yahay. Nimanka Soomaaliya la hadalnay dhinaca ka dhisa, laakiin markuu madaxweynaha fur rabo, nimankii oo vettingka nagu wadeega waxay dhahayiin maya, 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 maya. Hadda borderka hala furo. Gachagua wuxuu dhihi beri magasi Aadan Bare wuxuu dhahay borderka hala furo sifa uu Soomaali iyo nimankii Al-Shabaab iyo usoo galaan. But maanta waan dhihi, we must make a decision as a government why the border between Kenya and Somalia is closed. And it is not closed, it is only closed in paper. A lot of movements and goods and goes between the border. The border could have created a better revenue for government. Government could have collected good revenue. The immigration could have vetted people. But you are saying the border is closed, but only in paper. So we have asked the president, and the president has promised he's going to help us open. We want the border to be opened. And I'll talk to the president and take that. I have told him that.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka Aadan Barre Ducaale ayaa ugu dambayntii ka hadlay goobo laga dhisi doono xarumo caafimaad oo ka tirsan ismaamulkani Gaarisa.
Kenya hadda dhibka weyna jiro waxaa weeye hooyooyinka ayaa isku umulraacaya. Hooyooyinkana way dhimanayaan, carruurtana way dhimanayaan. Sidee looga bixi? Bulamzuri Health Center, Sankuri, Shanta Abaq, Burra, Hulluuqo waxaan ka dhisi rabnaa dowladda sare meel casri ah oo hooyooyinka ay ku umulaan oo theatre leh oo takhaatiir joogaan. Kan Iftiin iyo kan Madiinana waan xoojinaynaa xagga maternityga sifa ay hooyooyinka dadka ay badi u aadin PGH-ka.
Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Gaarisa.